Howlgal qorshaysan ayaa ka dhacay gobolka Shabeelle Hoose iyadoo lagu bartilmaameedsanayay maxkamad beenaadka ay ku lahayn kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa waxaa fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta lixdamaad guutada lixaad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta howlgal ka fulisay deegaanada ka ah Mutulow iyo Bibi iyo Cabdulaahi Garweyne ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aroortii hore ku qaadeen deegaanadaas, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaray deegaanadaas, haatan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalka ayaa ahaa mid aad u qorsheysnaa ayna qorsheeyeen saraakiisha dagaalka hogaaminaysay, gebi ahaanna ay la wareegeen deegaanada kale ah Mutulow iyo Bibi iyo Cabdulaahi Garweyne ee u dhow magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayihii dambeysay dagaallo xooggan ay kula jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo guud ahaan lala dagaalamaya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ay hub ku hor qaateen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isu garab ay dagaal ku wadaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab si gebi ahaan looga saaro gudaha Soomaaliya kooxda argagixisada arxan-laawayaasha ee ku dhawaad 15-ka sano ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta lixdamaad, ayaa saakay howlgal qorshaysan ka fuliyay gobolka Shabeellada Hoose.